Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha heshiis ay kala saxiixdeen wadamada Soomaaliya iyo Masar, kuna saabsan dhinaca badda, kaasoo la aaminsan yahay inuu si weyn uga caraysiin kara xukuumadda Itoobiya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo Soomaaliya si deg deg ah ugu tababaraysa ilaa 5000 oo askari, kuwaasoo noqonaya cutub ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil ka socota xukuumadda Riyaad oo booqday gobolada dhexe ee dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xabsiga dhigtay askar lagu eedeeyey inay ku kaceen falka dhan ah calanka waddanka Maraykanka. Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo soo magacaabay xubnihiisa golaha wasiirada oo ay ka soo dhex muuqdeen rag si weyn looga yaqaana Koonfur Galbeed, isagoo muujiyey iskuday uu ku qancinaya mucaaridka ka soo horjeeda. Iyo dowladda waddanka Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay mar kale isku rogtay dagaal toos ah iyo duqaymo laysweydaarsanayo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u meel marisay heshiis ay horey ula gashay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kaasoo lagu ballaarinaya iskaashiga labada dal ee dhinacyada dekadaha iyo gaadiidka badda, xilli xukuumadda Qaahira ay xoojinayso xiriirkeeda dalalka ku teedsan biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo haatan meelmarinta heshiiskan la aaminsan yahay in ay ka caroon kadho Itoobiya. Heshiiskan oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dejinayaa qaab ay si toos ah ugu wada shaqaynayaan wasaaradda gaadiidka dalka Masar iyo wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee dalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxa uu sheegay in heshiisku uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu horumarinayo dekadaha dalka, laguna ballaarinayo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada iyo hay-adaha ka shaqeeyaha gaadiidka badda. Heshiiskani waxa uu xoojinayaa iskaashiga caalamiga ee gaadiidka badda iyo dekadaha, waxauna horumarinayaa mudnaanta istaraatiijiyadeed ee dalka, isagoo taageeraya qorshaha isbeddelka qaranka, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu intaa ku daray in heshiisku uu sare u qaadayo kaalinta Soomaaliya ee ganacsiga iyo isku socodka badda ee gobolka iyo caalamka, islamarkaana uu gacan ka geysan karo casriyeynta kaabayaasha dekadaha ee waddanka. Inkastoo heshiiskan cusub si rasmiya loogu soo bandhigay mid diiradda saaraya gaadiidka badda, dekadaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, haddana waxa uu ku soo beegmay xilli Soomaaliya, Masar iyo Eritreya ay si weyn iskugu soo dhowaanayaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Qiyaastii 2 bilood ka hor heshiiska Soomaaliya iyo Masar iyo Eritreya ayaa iyaguna kala saxiixday heshiis gaadiidka badda oo lagu xirayo dekadaha labada dal, laguna samaynayo qad toos ah oo maraakiibta xamuul ka qaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdaleeti, ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in heshiiska Eritreya uu Bilow u noqonayo isku xirnaanta dekadaha labada dal iyo furitaanka marino cusub oo dhinaca ganacsiga ah. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in qorshayaashu aysan ku koobnayn maraakiibta iyo badeecadaha oo kaliya, balse ay qeyb ka yihiin iskaashi ballaaran oo ay ku jiraan maalgashi tamareed, dhismooyinka macdanta iyo tababarada farsamada. Isku soo dhowaanshiyahani waxaa saldhig u ah aragti ay Masar iyo Eritreya wadaagaan, taasoo ah in amniga iyo maamulka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay mas-uuliyaddiisu gaar u tahay dalalka xeebaha ku leh marin biyoodkaasi. Qaahira iyo Asmara ayaa si cad uga soo horjeestay in dalal aan xeeb ku lahayn Badda Cas ay door rasmiya ku yeeshaan nidaamka amniga iyo maamulka ee halkaasi laga hirgelinayo. Mowqifkan ayaa si gaar ah u taabanaya Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, balse sannadihii dambe si xooggan u raadinayay marin toosa oo ay ku gaarto biyaha Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa marinbadeedkan ku tilmaamay arrin jiritaanka Itoobiya muhiim u ah, inkastoo uu marar badan sheegay in dowladdiisu ay ku raadinayso wadahadal iyo hanaan nabadeed oo aanay xoogga isticmaali doonin. Itoobiya ayaa marinbadeedkeedii lumisay markii Eritreya ay xorriyadda qaadatay 1993-dii, waxaana inta badan ganacsigeeda dibadda uu hadda soo maraa dekadaha dalka Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaan si wanaagsan u arag dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee Masar ay ka wado dalalka ku hareeraysan ee xeebaha leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa bishii May ku eedaysay Masar inay sii wado siyaasad lagu carqaladaynayo himilooyinka istaraatiijiyadeed ee Addis Ababa, gaar ahaana dadaalkeeda ku aadan helitaanka marin toos ah oo dhinaca badda ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in Addis Ababa aysan ka laaban doonin raadinta marinbadeedka, isagoo ku adkaystay in ujeeddada Itoobiya ay tahay mid nabadeed oo lagu doonayo iskaashi dhaqaale iyo horumar wadajira. Masar ayaa dhankeeda ku adkaysanaysaha in dal aan xeeb lahayn uusan xaq u lahayn inuu ku lug yeesho maamulka ama ammaanka biyaha Badda Cas, inkastoo aysan ka soo horjeedin in Itoobiya ay dekadaha dalalka dariska u adeegsato ganacsi ahaan. Isku soo dhowaanshiyaha Soomaaliya iyo Masar iyo Eritreya ayaa si weyn u bilowday kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay bishii Janaayo 2024-kii kala saxiixdeen heshiis isafgarada oo la xidhiiray marinbadeed ganacsi iyo saldhig ciidan oo Somaliland oo loo garanayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay Itoobiya ka siisay qeyb ka mida biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, waxayna bilowday ololo diblomaasiyadeed oo ay taageero ugu raadinayso dalalka gobolka iyo beesha caalamka. Dowladda Muqdisho ayaana markii dambe ku guulaysatay dadaalkaasi, iyadoo kaga adkaatay Itoobiya fagaarayaasha caalamiga ah, waxayna ku qancisay dalalka caalamka in laga hortago xadgudubka iyo gardarrada Itoobiya. Haatan waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Abiy Axmed ay si weyn kaga caroon karto heshiiska dhex maray Masar iyo Soomaaliya ee Qaahira ay ku soo gelayso dekadaha iyo biyaha dalka Soomaaliya oo ay ku yeelanaysa joogitaan rasmiya, waxaana Itoobiya ay u aragtaa tallaabadaasi mid caqabad ku noqon karta hamiga ay ku doonayso marin ku yaala biyaha badda ee dalka Soomaaliya, maadaama oo Soomaaliya ay tahay dalka ugu xeebaha dheer qaaradda Afrika, kaas oo deris la ah Itoobiya, ahna meesha ay Itoobiya ka quudaraynayso in mustaqbalka ay ka hesho dekadiya marin ay ku ganacsato. Waa hagaag. Wafdi milatari oo ka socda dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa booqday laba xero oo ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo lagu tababaraya ciidamo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Booqashadani waxay qayb ka tahay barnaamij ay martigelinaysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo lagu tababaraya cutubyo cusub oo la qorshaynayo inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogaha la helay waxay sheegayaan in barnaamijka uu gaarsiisan yahay tababarka ilaa 5107 askari, kuwaasoo ku kala sugan labada xero ee ay booqdeen wafdiga saraakiisha ee Sacuudiga. Askartaasi waxaa la sheegay inay ku jiraan ku dhowaad 2000 oo askari oo dhallinyaro Soomaaliyada, lagana soo qoray deegaanada Puntland, halka ciidamada kalena laga soo ururiyey gobolada kala duwan ee dalka. Tababarka ayaa la qorshaynayaa inuu socdo muddo 9 bilood ah si ciidamada loo siiyo xirfadaha asaasiga ah ee milatariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada la xidhiidha dagaalka. Wararku waxay intaa ku darayaan in tababarka ay bixinayaan macallimiin milatari oo ajaanib ah, kuwaasoo ka kala socda dalalka Romaniya, Ukraine, Koonfur Afrika, Kolombiya iyo dowladda Soomaaliya. Weli si faahfaahsan loogama hadlin qaabka loo soo xulay tababarayaasha iyo nuuca tababarkii ay siinayaan ciidamadani, iyadoo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ay tilmaameen in ciidamadani ay noqon doonaan cutub gaar ah oo la siinayo tababaro gooniya. Booqashada wafdiga Sacuudiga ayaa ku soo aaday dhowr bilood kadib markii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca iyo milatariga. Heshiiskan oo 9-kii Febraayo 2026 lagu saxiixay magaalada Riyaad ayaa lagu sheegay inuu xoojinayo xiriirka difaaca, tababarka ciidamada iyo iskaashiga dhinacyada ay labada dal danaha ka wadaagaan, sidaa lagu sheegay xilligaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa heshiiska la saxiixday dhiggiisa dalka Sacuudiga Amiir Khaalid binu Salmaan, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin dhammaan qodobada uu ka kooban yahay heshiiska. Barnaamijka ka socdaha Guriceel ayaa u muuqda mid ka mid a tallaabooyinka ugu horreeya ee la xiriiraha hirgelinta iskaashigaasi dhinaca amniga iyo milatariga, iyadoo Sacuudigu doonayo inuu ballaariyo kaalintiisa dhinaca amniga ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Tababarka cutubkani ciidanka ee dowladda Sacuudigu ay u tababaraysa Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah, waxa uu quseeyaa dhinacyada sirdoonka iyo fulinta howlgallo gaara oo dowladda Sacuudigu ay u tababarayso ilaa 5000 oo askari. Tani waxay kusoo beegmaysaa sidoo kale iyadoo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bilowday cadaadis ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa Imaaraadka iyo Israa'iil ay ka wadaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland, kadib markii dhowaan sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka oo uu baahiyey wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiisku ay muujiyeen in Imaaraadku uu saldhig weyn oo dhinaca milatariga ka dhisaya magaalada Berbera, kaasoo la sheegay in mustaqbalka ay isticmaali doonto Israa'iil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sannadihii lasoo dhaafay heshiisyo tababar iyo taageero milatari la gashay dalal dhowra, kuwaasoo ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Masar, Eritrea, Uganda iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wadamadani ayaa tababara cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse marar badan waxaa soo baxay walaaca ku saabsan isku dubarid la'aanta barnaamijyada, kala duwanaanshiyaha habka tababarka iyo cidda amarka siinaysa ciidamada marka ay dhammaystaan tababarkooda. Ballaarinta taageerada militari ee Sacuudigu waxay ku soo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan tartanka dalalka gobolka iyo quwadaha caalamku ay ugu jiraan saameynta Soomaaliya oo ku taalaha goob istaraatiijiya dhinaca juqraafiga. Soomaaliya waxay ku taallaa goob muhiima oo isku xirta Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana xeebteeda dheer muhiimad gaar ah ay siinaysaa dalalka doonaya inay ilaashadaan marinada ganacsiga iyo amniga badda. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in tababarada ciidamada iyo maalgelinta mashaariicda amniga aysan ku koobnayn oo kaliya.
Dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab, balse ay sidoo kale qayb ka yihiin dadaalada dalalka shisheeye ay ku doonayaan inay xiriir dhow kula yeeshaan dowladda federaalka. Barnaamijkan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli dowladda federaalku ay wajahayso caqabado amni iyo khilaafyo siyaasadeed oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka kala dhexeeya qaar ka mida dowlad goboleedyada. Ka mid noqoshada dhallinyarada laga soo qoray Puntland ayaa si gaar ah isha loogu hayaa, maadaama uu weli jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka uu horkacaya Siciid Deni. Waa hagaag saaxiibayaal, weli shabakada Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xirtay shakhsiyaad ku labisnaa direyska ciidamada xoogga dalka, kadib markii uu baraha bulshada ku faafay muuqaal muujinaya fal ay wasaaradda gaashaandhiggu ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin oo la xidhiidhaha calanka Maraykanka. War-saxaafadeed ay soo saadhay wasaaradda gaashaandhiggu ayaa lagu sheegay in falkaasi uusan ka turjumaynin qiyamka anshaxa iyo xilfadda ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uusan matelin mowqifka wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka ku lugta leh dhacdada la xiray, islamarkaana uu socdo baaritaan lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen iyo tallaabooyinka sharci iyo kuwa anshax marin ee la qaadi doono. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siiso iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Maraykanka, iyadoo sheegtay in wada shaqaynta labada dal ay door muhiima ka qaadatay la dagaalanka argagixisada Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta hay-adaha amniga waddanka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambeyn ku celisay ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Maraykanka, iyadoo caddaysay inay ka go-an tahay sii wadidda iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Muuqaalka ku faafay baraha bulshada waxa uu muujinayaa rag dhallinyaro ah oo xidhan direyska ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo ku dul istaagaya calanka waddanka Maraykanka, iyadoo ay u badan tahay dhacdadani inay la xidhiidho soo celinta garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan oo doonaya inuu ka qayb galo koobka adduunka ee 2026, kaasoo dowladda Maraykanku ay ka soo celisay garoonka magaalada Miami ee gobolka Florida. Waa tahay, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo saaray wareegta uu ku magacaabay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedkiisa, isaga oo sheegay in magacaabistani ay salka ku hayso dastuurka Koonfur Galbeed iyo baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda, sidaa laga sii daayay telefishinka maamulka Koonfur Galbeed. Golaha cusub waxaa loo magacaabay wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo Isaaq Maxamed Isaaq loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, Xuseen Maxamed Xaaji ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda, halka Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto loo magacaabay wasiirka qorshaynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha, Maxamed Cusmaan Maxamed wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, halka Fahad Maxamed Xuseen loo magacaabay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Sidoo kale Nuur Siidow Baaba ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Cabdulqaadir Shariif Shaykhuna Maye ayaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Cusmaan Xaaji Siidow wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, halka Sahre Cusmaan Axmed loo magacaabay wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xaquuqda aadanaha. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu magacaabay wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ka shaqayn doona wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida ku cadayda wareegtada ka soo baxday madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Magacaabistani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli Koonfur Galbeed xaaladeedu aanay si dhab ah cagaha ugu taagnayn, iyadoo duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dowladda federaalku ay ka qabsatay dhowaan magaalada Baydhabo, kadibna ay ka qabatay doorashooyin ay iyadu maamulaysay dowladda. Wixii ka dambeeyey markii Aadan Madoobe loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa xoogaystay mucaaridka kasoo horjeeda maamulkiisa ee ah siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo biirinayay garabka Lafta Gareen ee diidan hoggaanka Aadan Madoobe. Waa hagaag. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay beegsan doonto hodhigeeda Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedaysay inay qeyb ka tahay weeraradii dhowaan dalkeeda lagu qaaday ee Maraykanku uu sheegtay mas-uuliyaddiisa. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku goodisay inay qaadayso tallaabooyin militari oo ka dhan ah Iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay noqon doonto dhacdo ay ka sheekayn doonto, sida hadalka loo dhigay. Xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka dalka Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Kowsari ayaa sheegay in si toos ah ay u bartilmaameedsan doonaan dalkani horay u sheegay in uu duqaymo jawaab ah ku beegsaday dalka Iiraan. Iiraan ayaa damacsan inay Iskutagga Imaaraadka Carabta ka beegsato wadooyinka tareennada ay maraan diyaaradaha, xarumaha ganacsiga shidaalka iyo meel waliba oo indho muhiima u ah dalkani Carbeed, sida xogaha la helay ay sheegayaan. Iiraan ayaana ugu aargudaysa weeraradani duqaymihii Maraykanku uu ku qaaday ku dhowaad 100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.